Magacaygu waa Ruqyo Sheekh Axmed. Waxaan nahay dadkii oo reemawo oo qaxootiga. Waxaan nahay dadka qaadka ka shaqaysanaya Meerowda, dadkii 30 sano iyo wax la jira deganaa oo qaad xamarka iyo waxaan ka shaqaysanayay. Shaqadii waa naga istaagtay. Maadaamay shaqadii istaagtay, adduun weynaha wax meel naga caawiya ama dowladda Kenya oonu ka tirsanayn oon waddankeeda joogno oon ku dhalannay oonu ku ilmo dhallo intaasoo sanaan dhex taagannahay maanaan arag. Dowladdu wayna hagratay, madaxdu wayna hagratay. Dadkii dhulku u dhashay annagoo aanu gaajo dhulka oogu dhimanay, ilmaha annaga ay rafaadsan yihiin, waxbarasho ayna haynin. Intaan soo qaxnay baanu gaaladii ku dhex noolaan weyna, guryihiina laga xidhay, ilmihaan afka ku soo qaadanay. Islaamka Ilaahay baanu soo duldegnay. Islaamka ile waa ku dhibsanaya qofka bilaadanka kolkaad bilooyin kor saaraato, bannaanka nooga baxaa subax walba na leeyahay cunugaaga darashadu naga jabiyey, albaabku naga jabiyey, cunugaagu cunugan buu iga riixaana laleeyahay. Annagu nolol nagu filan ma haysano, ma haysano. Dawladdu intay noo soo birmatay meeshan dega, bal aanu idin ogaana, xitaa biyo aanu idin siinana lama dhihin, baad iska badaa. Ilmaha iyagii macluul ay u baaba'ayaan, xaq ma hasaani. Dawladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxda waxaan ka codsanaynaa, walaalahana iyo adduunaha waxaan ka codsanaynaa sida naloo dhaamo oo kol marka u horreysa meel aan degno oo nala siiyo oo noloshanada marka hore la ogaado oo caafimaadkanaga marka hore la ogaado aan dawladda ka codsanaynaa.
Aniga Cabdiraxmaan Yuusuf Ruko waa la yidhahaa, reer Mandheera ahaan jiray. Maua aan shaqo u raadsaday, meeshaasaan ka shaqaynayay. Dadka qaad Xamar ka shaqaynayaan ahayn. Qaadkii waa la baangareey, dowladda Soomaaliya waa naga istaajisay. Maadaama ay qaadka naga istaajisay, waan sugnay, waxaan sugaynay in la furo. Xilli baan sugaynay. Xilliga intaan sugaynay, guryihii kirahooda aan iska bixin waynay, alaabadii aan ogala xirtay. Annaga ilmihii ayaan gacanta ka soo qabsanay, Mandheera imaadnay. Xaafadaha dadkii aan naqaanay iyo walaalihii aan la nooleen, dadkii waan isqaban waynay. Haddaan isqaban waynay, haddaan plot raadsano, waxna siinayo malaha. Dadka waxna aqaana malaha. Annaga 40 years noogu dambeysay, 30 years noogu dambeysay meeshan. Ciyaalkayna ayagoo 50 jir, 40 jir eh meeshay ku dhasheen Maua. Inta markaan imaan cidna aqaantaba ma lahan. Marka hadda waxaan u baahannahay in dhul lala siiyo kow, midda labaad in guryo noola dhiso, midda saddexaad capital aan ku shaqaysan ilaa gacan laadanaan. Qofka waxaa haddii beer aad falayso, jembe aad u baahan tahay, haddaana haysanin ma falan kartid. Wixii kulli waxaan rabnaa dowladda inay siiso, national government ilaa county government. Waana codsanay, xafiis kasta, xafiis kasta waa geynay. Ilaa hadda codsigayna wax kasoo jawaaba lama hayo. Annagana waddadan tuurinay.
Aniga waxaa la yidhahaa Xuseen Cabdi Maxamed, waa reer Mandheera. Marka shaqadaynana waxay ahayd Maua. Marka waqti badan baa xaggan ku nooleen. Sida la ogsoon yahay, waxaa waaye qofka bini'aadanka nin walba meeshii as taga unbaa noloshiisaas garanaya. Annagoo dad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahay, dadka badana meesha waa lagu batay iyadoo liyaryaa la tagay. Ilaa 30 sano ilaa ka badan baa la joogay. Dadka meesha ku dhasheen macnaha dabeecaddaas ay qaateen. Dhowr jeer baa meeshaas aan ka soo kacnay oon magaalada Mandheera aan imaadnay. Meel nagala soo dhaweey ma halin, macayaa guri ma helin, raashin ma helin, akhris ma helin, waxyaalo badan helin oo dowladda aan ugu baahnaynaa badnaay. Laakiin ugu dambaysa hadda COVID-19 aan dhacay sanadkii ugu dambeeyay. Hadda dhowr sano intii aheedaa dhibkaas aan haystay. Meeshii guryo oo kiraa lagu jiro, nin guri ka dhistay ma jirin, waa la soo guuri. Dadka carruurta, ninkii 30 jiray, ninkii 20 jiray, ninkii 15 jiray, dhammaan dhalinyarta intaa imaadeen. Dadkii waalidiinta ah wixii noolaa iyo wixii dhintay xagga ay ku dhinteen, wixii noolaayna intaa imaadeen. Dadkiidaa intay markaa imaadeen magaalada waa la qabsan waayeen. Ilaa dhowr sano, adiga sanad ku dhowaan meeshaan joognaa. Marka dowladda waxaa meeshii Allah meeshii as imaada waxaa la rabaa in lagaala soo dhaweeyo, maxaa yeelay nin walbaba meeshii aad joogo unaas garanaya. Codsi waa geysanay, dowladda waa u geysanay, marka wax oo caawimaadna kama helin. Marka hadda codsiga aan rabna waxaa waaye dowladda koro iyo dowladda hoose labadaba codsi aan u dirsanaynaa. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta aad ugu horeeya, aad ku xiga dowladda ayna inta joogto Mandheera Countyga oo Roobaas isagana aad u weynahay dowladdan xukumaysa. Marka woman right ay ku jirto, Cumar Saala MP ga aas ku jiro, Cumar Maxamed aas ku jiro, dhammaantood codsiga aan u dirsanayna. Waxaan rabnaa meel aan ku noolaana, dadkaa meel ay ku noolaadaan, ilmaha aan ku dhaqaalaysana ayaan rabnaa, balood aan rabnaa. Wixii ugu weyn waa balood. Qofka meelaas deg haddaas hele noloshiisa ilaa baa irsaqa qaaday. Marka waxaan rabnaa meel aan ku noolaanaan rabnaa, dhulkaan meel ka rabnaa, meelna la dejiyaan rabnaa. Codsigaasaan wadanaa dowlad kore iyo dowlad hoose, mid ka yar iyo mid ka weyn dhexdooda intaasaan codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yarow Aadan Bashiir oo Mandheera ku dhashay oo shaqo u raadsaday Meru Maua. Marka saan shaqadii meesha ugu wadnay, COVID-19 a dhacay. COVID-19kii ilaa Muqdishoaan ka xamaalan jirnay. Qaadadkii wixii markii la joojiyey, dhulkii halkaasan waxaan joogna, berritaa la furayaa, 6 bilood kadibaa la furayaa, sanad kadibaa la furayaa. Waxaan meesha joogna alaabtayn iyo wixii oo dhanba dadkii guryahooda aan ku jirnay ayaa la haray. Hal bakeeri oo meesha aan kala soo tagnayna ma laha. Caruurtayna ayaan soo wadanay.
Sidiiaan Ilaahay inta nabad nagu keenay, dadka tolkaana soo qaabilay iyo deris iyo waxaas wixiina saa ula joognay. Meel aanu naqaano male. Dhulkii isagoo yar aan ogeyn, dhulkiiyo weynaaday, madaxdii aanu naqoonin, cid Ilaahay moogi adigu cid kale oona taqaana oo Ilaahay abuurtay ma laha. Waxaan codsanaynaa national government iyo county governmentaba inayna garab qabtaan oyna siiyaan boloodyo iyo nolol iyo aqris ilmaha.